Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Xaqu waxaa la yidhi, xaqa si walba loo qariyo, waxaa la yidhi ma qarso. Afka haddii la qabto oo dabada la qabto, feeruhu kasoo dilaaca. Ha, AJ Family oo beentii ugu weyneed lagu soo qabtay, faarkii ugu weynaa adduunka lagu soo qabtay. AJ Family markii arrimihiis waxaan oo dhan ay kaceen oo meel walba laga soo maray oo albaab walba uu soo garaacayo, si walba uu isku difaaci karo u difaaco, maamada u inkirayo, habeen dhan uu caynayo, Soomaalida dhan ay ku kaceen oo maamada inay run sheegaysa markii la xaqiijiyey oo uu yiri DNA ba diyaar u ahay oo 100,000 hala isiiyo. Wuxuu isleeyahay 100,000, yani haddaa dhahay dadkaa cid ku siinaysa male, waa lagaa haraya. Ay tiri qaraabada maamada familkeeda u dhawaa yiri 100-ka anagaaba diyaar leh, soo xaadiri. Oo oday hooyadiis keen intuu carar islaan hooyaday bay dhahay boor inta isku qarisay, isku qarisay, nin carooda laga badiyay ay qaylisay, tiri block baa isa saaraynaa inagu kala wada geedkaa doonta miro ka guro. AJ meeshaas kuma harine, inuu cararay uu sawirkan keenay. Sawirkan ayuu keenay oo uu leeyahay ha si loo dhaho waa walaalka, waa walaalka. Sawirkaana lasoo sameeyey oo la keeno, dad badan ay ku murmayeen, ay soo qaateen, ay dheheen AJ walaalkiisaa la keenee, maamoy meesha wiilkaaga raadso. Wiil kaloo fargo-onaa la keenay oo wiilkeeda waa la dhahay maamada wiilka ka maqan waa 40 jir, wiilka kaloo la keenay waa 26 jir. Fuusto walbay soo riixeen, waa socon weyse, ninkaana la keenay. Qolol badan oo furanoo waxaan arkaya laleeyahay walaalkiisaa la keenay, maamadan beenay sheegay wiilkeeda raadsato. Haddaba wiilka meesha saaran sawirkiisa ma AJ walaalkiisa, mise waa AJ in adeerkiis, mise waa AJ wiilkiisa, mise waa AJ saaxiibkiis, mise waa Ethiopian? Dadka qaar say dhahay. Haddaan ku dhaha ninkan meesha saaran oo ujeediino sawirkaasoo fiideoga la keenay wax kama jiraan, waa fake. Haddaa idina ka war, waa AJ naftirkiis. Ha, AI twin barnaamij dhahay lagu sameeye. AI twin waxaa la lahaa barnaamij buskud hadda inta fadhiya, buskud kaloo inta fadhiyo u eg ala keena. Ha, barnaamijkaasaa lagu sameeyey sawirkan videogan oo lagu sameeyey. Ku qor meel walbo AI twin ku qor. Walaalkiis ma aha, nin jiraba maba ahanba ninkaa ujeedi, in adeerkiis ma aha. Intaas wuxuu islaam ha lagaa haro. Sidee ku xaqiijis marka? Sidee AJ Family ama Xasan Farey saan waay? Okay, fartaanu ka go-anya waa saan tan dhexe. Okay, wiilka sawirka kula sawiran asagana fartaa ka go-on, waa saas, waa go-an tahay. Marka mareerka dhanaa fara go-an. Marka Xasan Farey haddii lagu dhahay, asina eedan Farey miya, mise Xasano Xuseen Farey waay, ha, mise waxaa waaye adeer Farey waay, mise dariska Farey waay? Reerka dhan faraha maxaa tiri? Taas waxay caddaynaysaa asay ka hoos baxdee isla asagii waay sawirka, isla asaga le waay. Reerka xaa faraha wada tir? Adi bambaday kugu qaraxday, asina miinamaa ku qaraxday. Waa wiil yaroo 20 jira, dowlad iyo qax waagaas maba jirinba. Buurha kale asaga ugu soo dhacday miya? Wallaahi billahi wa taala, runta waxaa la yidhi si wal loo qari waa xaq uma qarsoomo. Videogan sidee haddaba lagu ogaaday? Videogan intuu soo sameeyey oo fake ah uu baraha bulshada soo geliyay asoo u fiirsan, fartiyaa marka muuqatay oo dadkii oo dhanaa la degay. Waa taqaanaa, Instagram lagala degay, Facebook lagala degay, TikTok lagala degay, screen recorder laga qaatay, screenshot laga qaatay. Markii dambe commentiga loogu soo qor farti agoon farta uu arkayna videoga wuu ka saaro. Videoga isla markii uu kusoo celiyo meesha farta go-needna wuxuu soo saaray sticker asaga iyo xaaskiisa. Hadday run tahay farta inay go-an tahay, waxaa u qarisa videoga hore u saartay? Haddii kalena waxaa farta idin wada tirayba ya AJ. Waxaan waa kugu caddiye, adeerkaaga male oo aabbaha male oo habreertaa male oo cid ku taqaana male oo majeerteenkaa sheeganaysay. Majeerteen waa reerka keliya oo sagiirkooda abtirkiisa yaqaan, sagiirkooda iswada yaqaan. Qof walba majeerteen inta joog yaaba in hebel hebel dharag waa lasoo qabana oo adeerkiisa ama abtigiisa la yaqaan. Waa reer lagu dhex dhuuman kara ma ah, reer lagu dhex dhuuman kara ma ah. Marka AJ waxaan oo dhan waa kugu cadaadeen, laakiin waxaa aniga mar walba isweydiiyaa markii waxaan oo dhan soo baxeen oo wax walba ku inkiri kara uu sameeyo, DNA uu yiri oo cid 100,000 dhahay oo cid waa dhiibaynaa dheheen, haddana ninkaa uu keen hooyiis keen dagaal kici dad soo heshiiye ahayn, haddana farti. Aniga markaan fiiri waxaan mar walba isweydiiyaa saaka marka xalay markaan fartan dhageystay, niyow ninkan AJ xumaanta intaas la-eg uu reerkiisa ku inkiraayo, Wax ka daran uu keenayo xumaanta intaas la ego reerkiisa ay u geysteen oo aan la ogeyn maxay tahay? Marka waxaan is dhahay, bal AJ dad asagan ugu kalsoon yahay, akhyaar oo meesha joogto, taleefon wax inta laga baxo ha loo tago, bal hala wareystaba, halala hadlaba wiilka. Dhib hore iyo trauma iyo waxyaabo meereerka u geysteen uu ku inkiraya, mise caan waayo oo sharcigiisa dhinaciisa maamadaas keentay iyo xaaskiisa iyo waxaan iyo magacii social media inuu baaba-ay wixii ayuu ka baqaya? Bis intaasaan kala garan waayay. Adigu maxay kula tahay, AJ maxaa heerkan gaarsiiyey uu familigiisa sidaas u inkiro? Bal comment noogu reeb.